Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Wow, reer Manchester City, waryahay caawa waa Ilaahay amarkii. Haddiiba caawa aad baxsateena, wallaahi caawa habeen bay idin tahay. Halka sidii loo oynayo caawa Kompany waa fuuraya, Pep caawa waa dabaaldegayaa. Manchester City caawa habeen qaas bay u tahay oo nimanku caawa waxay badiyeen kulan muhiim u ahaa oo Premier League u muhiimsanaa. Caawa hadiiba ay ka fakadeen Leicester, nimankanu horyaalka u dhow yihiin. Waa ka Itixaad caawa maxsalaameynayaan reer Liverpool baa caawa laga badiyey, reer Leicester baa laga badiyeyo. Leicester iyo Liverpool ba caawa la isku garaacay. Ar Leicester maxay caawa u socotay ku adkays xaasnim, maxay u socotay Kompany arkabtanka markii hore madaxa looga maaran waayay oo yacni war madaxii balaarka maxaa ku dhacay Kompany la lahaa baryahan, war madaxii Kompany balaarna maxaa ku dhacay baa la lahaa. Waa kay waray xataa cunugii Fodenima ilmuu dhalay, waa ilmo ilmo dhalay, Ilaahay amarkii Fodenima ilmuu dhalay ilaa waa kay caawa garoonkooda ku dabaaldegaya. Marka Kompany oo nin madaxa lagu yaqaanay ah ayaa caawa bum ku siiyay banaanka darbad xoogan. Allah, maxay tahay Manchester City wax kale! 1-0 Tottenham, 1-0 Burnley, 2-0 Manchester, 1-0 caawa Leicester. Habeen khaas bay u tahay Manchester City oo waxa ugu dhiban kaliya horyaalku in ay guuleystaan maalinta ugu dambeysa Brighton. Oo waa kan Kevin xitaa caawa kay garoonku dabaaldegayo. Yacni micnuhu Man City waxay macsalaameyn caawa kulankii ugu dambeeyay Itixaad. Yacni dadku waxay isleeyihiin Man City horyaalka may qaadi, maxaa waa dabaaldegan iyo sheekada maxaa. Liverpool xataa waa yaabeen, hay nimankan cabada maa la siinayaa geedka, waa yaabeen. No waryahay, micnuhu kulanka ugu dambeeyay Itixaad ku ciyaarayeen caawa, sababtoo mar dambe kuma ciyaarayaan xilli ciyaareedka Premier League oo kulankooda ugu dambeeyay waxay kusoo ciyaarayaan Premier League, garoonka Brighton bay kusoo ciyaarayaan toddobaadka soo aadan. Marka Manchester City caawa waa guuleysatay, weliba 1-0 bay guuleysteen, iyadoo xaalku xun yahay oo la Liverpool caawa tababaro Klopp iyo Maxamed Salah iyo walaa Firmino iyo waa wada fadhiyeen caawa, gambarba u wada yaalayo, laa shaki ayagu gambar bay dhigtaan Liverpool. Ar Liverpool maxay dadka soo shashaabtay? Ar naga celiya Crystal Palace, waa la soo garaacay. Ar Tottenham ay naga celiya, waa la garaacay. Ar maxaa la yidhahdaa, Tottenham waa kaaye, Manchester United waa kaayo. Sida bay qof walba mataqaana usoo taageerayeen caawa Leicester. Leicester macalinkeeda Leicester laa shaki waxay u socotay Man City inay caawa ku adkaysay u socotay oo Rodgers waa macalinka hore Liverpool bay ayuu ahaa. Wuxuu caawa isku dayay maadaama hadda ka hor Liverpool horyaalka laga qaaday, hadda wuxuu rabay inuu sanadka ka caawiyo horyaalku, laakiin caawa waa la garaacay. Nin horyaal u socdo maa la celinayaahe. Markii qaybta koowaad 0-0 ku dhamaatay, qaybta labaad cayaarta reer Man City xataa waxay ka gaartay, Ilaahayow anaa mar dambe barooni taageeraynina, caawa le unba idhaafi, war Ilaah unba ayaa caawa idhaafiya unba war sanadkan le haddaa horyaalka qaadi lahaa baa ka dhacday. Reer Man City caawa waxay yidhahdeen, war banooni dambe kamardaari dambe xataa ma isku taageeraye, yaa banoonigan caawa idhaafsiyo aan guulaystay leeyihiin. Wanay guulaysteen ugu dambayntii oo daqiiqadii 70aad cayaarta captain Vincent Kompany ayaa darbad xoogan bum ku siiya goolko. Iska dhaaf Ishmeekale, Ishmeekal yaalo, xataa aabihiisoo lagu daray wadayaalo ma qaban karin goolkaayo. Alla madax balaarkii caawa madaxiisu baryaha maxaa ku dhacay baan lahaa. Madax balaarka waa kay caawa lug balaar buu noqdayo, lugtii weyneed ku gamay. Caawa habeen bay u tahay Manchester City oo ay dabaaldegayaan. Waa horyaalkii ugu adkaa ee aan nolosheedu arkayo. Weligay maan arkin Premier League kanu ka daran, weligay waa kii ugu dhibka badnaa noloshaydan arkayo. Oo bum Maguire iyo weliba Schmeichel buu wada dhaafiyo, shabaxu hataa waa ruxmay. Alla Kompany caawa waa ooyo, ilintuu la dhacay caawa, waa ilmeeyey. Xilli City caawa u baahnayd qof gool u dhaliya, Istarniinku ka taal Aguero aan baryahan lahayn ayuu ninka kan caawa Kompany gool dhaliyo. Waa horyaalkii ugu adkaa abid Premier League taariikhda. Horyaalku waxaa ku guuleysan jiray marba haddii koox 90 dhowr iyo dhibcood gaarto way qaadi jireen horyaalku Premier League, laakiin xilli ciyaareedkanu waa kay 95 iyo 94 baa la kala joogaayo. Premier League maalinta ugu dambeeya baa laisla gaari doonaa oo isbuuca dambe ah. City waxay hadda hogaanka kula wareegeen 95 dhibcood, Liverpoolna waxay leeyihiin 94 dhibcood. Wala Leicester waa soo sirteen. Kambi hore xataa Leicester si fiican bay u ciyaareen, laakiin macalinka kambihii dambe Leicester dhan wuu wada xareeyay. Waxay islaayeen difaac gala.
Nin meel u socdo maa la celin karaahe? Kompanyga goolkaa dhalna, adigu waryahan dabaalka gool kuu dhaliyay, Origia gool kuu dhaliyay, Origi waryahan dabaal weyn baa gool kuu dhaliyay, ka waran, oo aanan wax laga filayn baa gool kuu dhaliyay. Iyanuuna ay Kompany ku fagtaa, maxaa diidaya? Walle horyaalka waa laystaa ar Liverpool wax inkaaran ahaahe, sanadkii ugu dhawaa ee ugu fiicnaayena sanaa loo daba taagan yahay Man City. Wallahi reer Liverpool qarow bay ku dileen, khandha City bay qabaan reer Liverpool. City yaa badasday maqlaan meeshay ku dhacaan, qandhiyo qandhadaas baa qabanaysa, waa ka caabuday leeyihiin, waa jaraynayaan. Qandha City la dhahay qaba hadda saacan meel bay ku jiraan, waxay leeyihiin mataqaana gurimayaan. Wallaahi kuwa meelaha geyna malaha. Ilaahay amarkii waxa maxaa nagu soo imtixaam. Ilaahay amarkii halka sana wax qaadi rabna xataa sanino dhibaya. Wallahi Sheekh Mansuur maxaa meesha no, wallahi Sheekh Mansuur waxaan kulli afidna cindiga ka dambeeyo. Ilaahay shidaalka iyo saliidba haka daadaadiyo, wax la'aan ha ku dhacday leyl caawa Sheekh Mansuur ay inkaarayaan. Maxaa yeelay Man City asaga wax kale ka sii dhigay. Marka kooxdan waa koox dhib badan Liverpool. Wallahi sanadka kanu sanad buu aan lahay horyaal qaadi lahaayeen, 30 sanad inkaartoodu gali doontaa. Ninkii caawa Leicester ka baxsaday meel u socdaa. Nimankii caawa Leicester ee difaaca la wada geliyey waxay u ciyaarayeen Leicester, ka warar ar Liverpool maxay koox kasta soo taageeray. Koox walba waxay u ciyaaraysaa ka war sidii Liverpool u caawin lahayd. Koox walba waxay u ciyaaraysay sidii Liverpool ay u caawin lahayd, marka laga tago Manchester United iyo Tottenham oo xoogaa banoonigooda watay. Laakiin Burnley iyo nimankan hadda ah Leicester waxay u ciyaarayeen Liverpool caawiya oo inkaartu ha ka baxday ay mataqaana ay rabeenba. Laakiin caawa City waa adkaatay. Alla muxuu kan horyaal yahay. Hadda waa kan City hogaankii bay caawa la wareegeen. Liverpool niyad jabkay caawa ka qaadeen oo habeen dambena aan u joogin Salah oo aan u joogin, maxaa la yidhahdaa, Firmino, Messina sugaya hal koob kolba waa kasoo galbanayaan oo maalinta ugu dambeysa waan arki doonaayo. Kolba City waxay leeyihin Ilaahay QPR noogama dhigo kuwa kanu. QPR maalinta ugu dambeysa horyaalku dhib badan baa laga maray ilaa waqti dambe oo Aguero gool dhaliyay. Waan arki doonaa, laakiin ayagu Wolves baa ku dhaganoo hoy walle waa loo yaabaa. Wiilasha Nuno Europa League bay xataa rabaan oo maalinkaa walle war baa jiri doona. Caawa Man City waa raaxaysteen oo habeen qaas bay u tahay reer Liverpool. Caawa aan ooye albaabkii xera haysato kolba waa ka caawa gambar dhigteen markuu Kompany gool ku dhaliyay Maxamed Saalax iyo gadaal gadaal u dhaceen ay wada yiraahdeen oo caawa gadaal gadaal loo dhacay. Klopp xataa gambarkiisa waa ka qaatay. Maxaa kugu dhacay? Kuwana gool dhaliy wax kama sugan yirin. War City baryan xoog badnaa, halkay dhaleen kaaga diirayaan, ka waran ay kugu dhamaynayaan. Allah maxay koox kala tahay tanu. Wow, Manchester City waa kay caawa guulaysteenoo kabtanku baa lagu adkaa, lagu guulaystay. Caawo Manchester City ayaa garaacday koox walba oo ay horyaalku kaga hor yimaadeen. Yaa xilli ciyaareed waa waxa leeyahay Manchester City baryahan aad bay ugu awood badnaayeen ciyaaraha. Yacni hadda 13 ciyaarood u dambeeyay horyaalku way badinayeen. Haddii kulanka 14aad ay badiyaan waa rikoor aan muddo ka dhicin Premier League ah. Yacni caawa in la garaac Leicesterna waxay ka dhigan tahay Manchester City xilli ciyaareedkan koox kastay garaacday, hal koox u dhiman ma jirto. Soo raadiya. Waana xilli ciyaareedkii labaad baa lagu leeyahay oo xiriir ah in Man City ay wada garaacaysa ku garaacaysa dhammaan kooxaha horyaalka wada ciyaara. Waaweyn kale aan ka soo qabano soo lama Crystal Palace maalintii Man City way ka qaad, waa laga qaad soo maahan? Leicesterna waa qaad, waa laga qaad soo maahan? Waaweynkan kuu geynaa. Liverpool kooxda kaliya garaacday waa Manchester City. United waa la garaacay, Chelsea soo lama garaacin, Arsenal soo lama garaacin, Tottenham labada gaal hore looma maray. Manchester City waxay ka dhigan tahay xilli ciyaareedkan koox walba oo horyaalka kaga hor timaaday way garaacday, taas oo lamid ah waa xilli ciyaareedkii labaad sida yeelayso. Xagayga horena sidan u wada garaaceen. Allah maxay tan koox tahay yaaqay. Sheekh Mansuura, Sheekh Mansuur, Ilaahay magaciisa ka shubo ama inkaara. Ninka xoolo u qala, ninka xoolo u qala waa u doorayna. Carabtii khamiisyada waaweynaa dhan isugu yeera, hal akhriyo, hal yani hal duceeyo uu leeyahay. Waa ka xoolaha u qalaya ninku caadi ma ahan wallahi. Waa kay City kooxihii Premier League sida u waalayso, waa kan ay 2 sano isku xigay garaacayaan. Allah maxay caawa ku dabaaldegayaan garoonkoodu. Yani horyaalku ma ayan qaadan, laakiin waxay dareemayaan ifafaaladii horyaalkuba hadday caawa baxsadeen. Koox kale hore sidaan u samayso laba xilli isku xiga kooxaha Ingiriiska dhan wada garaacda Premier League waxay ahayd kooxdii la oran jiray Preston intii u dhaxaysay 88dii iyo 89kii. Marka Manchester City waa kanoo caawa habeen bay u tahayo. Oh, Schmeichel ku adkays buu rabay caawa, laakiin yaa dhulka baa la dhigayo. Vincent Kompany isagu wuxuu caawa dhaliyay goolkiisii 20aad tartamada oo dhan Manchester City buu dhaliyo. Allah maxay ahayd laakiin gool qurux badan kii u caawa Leicester ugu shubayo, bumta ka siiyo. Waliba Manchester City 100 gool bay xilli ciyaareedkan ku dhalisay garoonkeeda Itixaad, 100 gool bay ku dhaliyeenoo markay noqoto gool fardhisku nimankan goolo laguma gaarayo, jawaan jawaanyo gool bay xirayaan. Dhan kalena Leicester maba dhicinba in habeen Isniin ay ku badiso banaanka Premier League. Horey saddex jeer baraajo u galeen, sideed jeerna waa laga badiyay, 11 jeer habeen Isniin ay ciyaareenba ayagu waaba la garaaci jirayba. Arrin kaloo cajiib baa caawa meeshaan kugu hayaa.
Alisson Becker waa la soo qabtay caawo, Ederson Moraes wuu soo qabtay caawa. Oo Alisson xilli ciyaareedkan isagu hadduu 20 jeer shabiqiis ilaashtay, Ederson 20 kulan buu caawa shabiqiis ilaashtayo. Walle waa la isku hayaa kabta gacanta gool dhalinta taateeyo wax aragta gool hayaa waa macalinka xulka Brazil. Waxaa leeyahay labadan nin u kala kala qaad. Alisson Becker baa goolhayaha koowaad xulka Brazil ah. Waxaa leeyahay Ederson miyaanan lagu yacni u qalmin in goolhayaha koowaad laga dhigo? Waana lagu garaacay Alisson Becker. Kooxda sanadka Premier League oo Ederson baa loo doortay goolhayu. Waa markii ugu horeysay laba goolhayana 20 kulan ay shabaqooda ilaashtaan Premier League xilli ciyaareed isku mid ah tan iyo 2008-dii. Sidan waxaa sameeyey Van der Sar iyo Reina sameeyo, halka xilli ciyaareedka ay sameynayaan labada nin ee Brazil goolka ku jiro, Alisson Becker iyo Ederson, min 20 kulan bay shabaqooda ilaashteen. Labada nin waan arki doonaa kulanka ugu dambeeya ninkii shabaqiisa ilaashtaa. Waraya Alisson waa ku jira, ilmihii Wolves waa dhib badan yihiin. Jimenez iyo Jota, Diogo Jota iyo akhyaar baa sugaya. Kolba Brighton waan arki doonaa iyo meesha rag baa ina ku jira. Waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay laba gool haye xilli ciyaareedku min 20 kulan shabaqooda Premier League ilaashtaan muddo tan 2008 iyo Van der Sar iyo Reina. Kadib Alisson Becker iyo Ederson baa sameynaya. War xilli ciyaareedkan waa horyaalka ugu shidnaa abid. War laba kooxood baa ku waalaya, laba nin oo Brazil way ku waalayaan oo isku haystaan dhanka goolhayaha. Weliba Ederson wuxuu noqday goolhaye ugu horeeyay Manchester City xilli ciyaareed gudihii 20 kulan shabaqiisa ilaashta. Ninkan nin absolutely khatar weeyaan oo maanta goolhayaha caawa goolka laga dhalay Leicester, Schmeichel wuxuu lahaa goolhayaha ugu khatarsan Premier League haddaan been la sheegin. Wuxuu yidhi waa Ederson Moraes ka fiican buu yidhi De Gea iyo Alisson Becker. Marka laga hadlayo goolhayaasha dunida ugu fiicanna, asaga uu yidhi Ederson oo lagu daray Marc Andre Stegen oo lagu daray Oblak waa kuwa ugu fiican buu leeyahay. Horyaalkiina asaga ugu khatarsan ayuu leeyahay. Oo waa ka reer Liverpool se waxay caawa leeyihiin Iheanacho Man City deeya caawa. Waxay leeyihiin Iheanacho si ula kac buu kubadda u khasaariyay waa leeyahay. Reer Liverpool kama dhamaado. Habeenkii Manchester waxay yiraahdeen Manchester way deysay kuwa kanu yaa caawana. Waxay leeyihiin Iheanacho yani fursad baa soo martay oo uu dayacay goolku. Iheanacho goolka intuu la kortagay buu gees ka mariyay kubadda. Waxaa leeyahay si ula kaca ayuu kubadda u khasaariyay. Xilli ciyaareedkii Liverpool baana ku dhamaanaya tacab iyo tirbel, yaa tacab iyo tirbel. Habar Xaliim waxay dhihi jirtay nin habaaran marna mehergalo. Nimankaa niman habaaran waaye, inkaaran waaye. Liverpool wallahi xilli ciyaareedkeeda wuxuu socdaa zero koob buu socdaa. Meel la Barça kugu sugaysa, meel la Man City kaaga xariirta. Guardiola iyo Barca way dhibeen kooxdan Liverpool xilli ciyaareedkan. Kolba kolba maanta afifireen wuxuu lahaa mataqaanaa, xitaa haddaan koob qaadan xilli ciyaareedkan waynu wax kala nahay annaga, xilli ciyaareed fiican baanu qaadanay. War ma adiga lagu cumamadi karaa iyo horyaal la'aanta iyo koob la'aanta kugu dhici rabtaa? Waxaa la leeyahay nimankan Liverpool ah masiibadii ugu weyneed bay ku dhex jiraan. Xilli ciyaareedka ugu xumaa Real Madrid iyo xilli ciyaareedka ugu fiicnaa Liverpool isku mid lagu noqon rabaa, yani haddaynu kooba qaadinba. Waa yahayo caawa ciyaarihii baanu intaa ku gabagabayn doona. Reer Man City caawa ma seexanayaanba ilaa suxuurta laga gaarayaba. Ha waa cawada waa sheekaysanayaan caawa, sheeka u taala. Laakiin kuwa Liverpool suxuurta inay ka seexdaan baa laga yaabaa caawa. Waryahay, hadda waxa hadda cun waxaaga, hadda waxaaga sii qadimo. Kolba adiga guryamay wax ma cunayso, waa ma dareemayaaye. Waaryaher Manchester ow, City ow, anu cimaamadiina garabkooda ma haysto. Ciyaarta kor waa idinkala nixinayaa mooyaane, laakiin caawa howl baad qabsateenoo. War waxaanu arki doonaa kulanka ugu dambeeya oo Brighton aad la ciyaari doontaan, kuwaana ay la ciyaarayaan Wolves oo Liverpool walle xilli ciyaareedkeedu balaayo u dhow yahay. Habeen dambe hadday soo haraan waxa u haraya hal maalin iyo hal rajo, taasuna waxay ku xiran tahay nimankan balaayo ee City ah baryahan. Waxaan u malaynaya Liverpool say isu dhahayaan. Crystal Palace ay qabsadeen, waa la soo garaacay. Tottenham bay qabsadeen, waa la garaacay. Manchester bay qabsadeen, waa la garaacay. Burnley bay qabsadeen, waa la garaacay. Caawa Leicester ay qabsadeen, waa la garaacay. Beri markii Brighton la garaacana waxaa usoo hari doona hal shay, sheekadoodii ahayd "You will never walk alone" bis aa usoo hari doonta, sheekadii ahayd kaligaa ha socon wadaduda haddaad rabtaanba. Aryaha ciyaari waa naga intaa.